Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta dhexe oo ku leeyahay telefishinka magaalada Boosaaso. Qodobada warka telefishinka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo anbabaxay dalka Itoobiya ugana qaybgalaya shirar looga hadlaya ganacsiga ammaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo odayaal ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo gaaray magaalada Jowhar. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Beledweyne oo ku baaqay in colaadda ay joojiyaan beelo walaala oo diriir ku dhex martay deegaana hoostaga Beledweyne. Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nadwi cilmiyeedkii 14aad oo ka bilaabatay masjidka Rawda ee Boosaaso. Dadka magaalada Xiingalool oo markii ugu horreysay dhexdooda gurmad u sameeyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool degmadaasi. Ururka ardayda Nahda oo Boosaaso ka bilaabay qorshe lagu dhabargoynayo qabyaaladda laguna soo celinayo iskuduubnida shacabka Soomaaliyeed. Intaasi waxa ahayeen daawadayaal qodobadii warka telefishinka ugu waaweynaa. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi warar kale hadduu Alla idmaha se ahaatee qadar yar oo adeega ganacsiga.